Kulankan uu barasaabka cusub ee gobolka Saraar uu maanta la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda uga howlgala gobolka Saraar ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isxog waraysi iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Saraar ay u hayaan bulshada kala duwan ee gobolkani. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa xog waran warbaahinta ka siiyey barasaabka gobolka Saraar Axmed Naasir Maxamed Xaashi, waxaana uu isuduwayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan wakhtiga shaqada, islamarkaasina bulshada ay u adeegayaan ay si hufan ugu shaqeeyaan.
In isuduwo kasta shaqadiisa ka warbixiyo, wuxuu imika gacanta ku hayo, waxa u qorshaysan, waxa carqaladee jira oo uu muxuu ahaaye imika markaynu halkan ka kala war qaadano uu soo gudbiyo. Isuduwo kasta waxaan ka doonayaa, wasaarad buu ka wakiil yahay, wixii baahiya ee uu qabo ee wasaaradda kaga xidhan inuu kasoo dhammaysto. Aniguna haddii la yidhaha wasaaradaha waan la xidhiiri doonaa. Isuduwuhu materialkii lagu shaqeynayay haddaanu haynin oonu halkan la iman oonu hawshiisa oo isuduwo dhan oo wasaarad ka wakiilo oo bilaa xafiis ah suurtagal maaha. Waa inuu xafiiskiisa ama kiraystaa ama dhistaa wasaaraddiisa isagoo la kaashanaya. Isuduwayaasha gobolka ka baxaya ee aan fasax qaadan ee aan la ogeyn, iyaguna waa inay dee nidaam ku baxaan. Haddii xagga wasaaradda looga yeedhay waa inay ogeysiin bixiyaan, haddii ay iskood u tegayaanna waa inay sidaa. Dhowr baa maanta inaga maqan, laakiin hadda kadib saas. Shirkeennuna haddii Ilahay idhaa wuxuu noqon doonaa maalin kasta oo Khamiisa. Aad baan u fahmay isuduwayaal muxuu ahaa presentationkiinii aad siiseen, waan qaatay. Wixii guddoomiye ahaan aan idinkala qaban karno diyaar baan idinahay. Waxaan doonayaa oo kale, eeg, dowladdeenu way cusub tahay, qorshe cusub oo horumara ayay xoogga saartay. Waxaan doonayaa inaynu la jaan qaadno.
Sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee maanta kulanka ula yeeshay barasaabka cusub ee gobolka Saraar, oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda beeraha Faysal Cismaan Siciid Famle iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawed, ayaa uga mahadnaqay barasaabka kulankan ula qaatay, waxayna ka xog warrameen, waxayna barasaabka sidoo kale uga xog warrameen mashaariicda kala duwan ee haatan gobolka ka socda ee haatan iyagu ay gacanta ku hayaan.
Waxaanu kulan la qaadanay kulankii ugu horreeyey barasaabka cusub ee gobolka Saraar ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan isla gorfaynay xaaladaha ay wasaaraduhu marayaan iyo shaqada wixii ay shaqo hayaan iyo wixii caqabada hortaagan. Isuduwo kastana xaaladiisu waa soo bandhigay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inuu noqdo barasaabkii si wacanna waan iskula afgaranay. Waxaanu rajeynaynaa inay dhammaan arrimahaasi ay suurto galaan insha Allah oo aanu wada shaqeyno, kulankana uu noo noqdo kulankii awalba joogtada ahaayee barasaabadii hore ee qamiislaha ahaa, in qamiis kasta la qabtaan isla garanay. Inaan mar kastana annaguna haddaanu nahay isuduwayaashii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu la shaqayn jirnay barasaabadii hore iyo si ka wanaagsanba insha Allah aanu la shaqeyno. Waana ku soo dhaweynaa guddoomiye, baalashaadii baan noqonaynaa, gacmahaagi baan noqonaynaa insha Allah. Adigana waxaanu kaa rajeynaynaa inaad wasaaradihii haddii Alla ka dhigo aad nagula qaado kambayn nagula qaado.
Sanayso laamaha dowladda iyo waxay qabtaan. Annagu ka wasaarad beer ahaan kolley gobolkan waxaanu ka wadnaa mashaariic fiican oo fara badan. Waxaa dhammaaday mashruucii ugu ballaadhnaa ee abaaraha lagaga qayb qaadanayey ee hadda faweyna la wadnay oo 1200 qoyse ka faa'iidaystay. Haddana waxaan wadnaa mid kale oo kii oo kale aan ka yarayn, dhaqsana ugu bilaabanaya insha Allah. Xagga wax soo saarka beeraha waxaanu u samaynay qodaal 300 oo qoys oo 1200 saacadood oo qodaal ayaanu samaynay. Hay-adda Oxfam ayaa naga caawisay, iyadana aad baan halkan uga mahad celinaynaa. Maadaama ay tahay wasaaradda beeraha wasaaradda ugu horeysa ee xukuumaddan cusub ay u ballan qaaday inay dhaqaajiso, annaga dhankayga kolley diyaar baanu nahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.